Way dhammaan weyseen. Waxaad igu sameynaysiin waan arkay Facebookayga intaad tagtaan baa xilli aan or lahaa muuqaalahan iska duuduubi jiro, ma garanaysaa, wax uga hadli jiro, wacyigelin iyo borogaraamyo ahaa oo aan bararanahaa saa u wareejin jirteen, ma fahmaysaan? Aad wax kor saari jirteen 12-kii maanta. Hadeerta ma garanaysaa, markii wax yar qof hindhiso sawirkayga, awlaadeyda, qoyskayga saasaan ii kor saaraysa, saas ay wareejinaysiin. TikToka kala kacsadoo dadka ku kashita kumanaanka qofoo Soomaaliyeed oo magaranaysaay aad ku kala kacsanaysaan baan ku jiraa, garanaysaan. Waan idin ogolahay, idinkama xumaada, idin macaayo. TikToka anuu idinkula jiro baanan weligay commenti qaldan idin soo qorin. Qof xunoo maskiinuhu meesha ka caytamayaan ribalaya u gelin, ma garanaysaan, ficiladiina iyo wixiina. Soomaalida waxay ku maamaada.
Ninkan aad ilmaha u dhashay xilli maa kala tagteen?
Waxaan kala tegnay 2020-kii bishii afraad.
2020-kii bishii afraad. Okay, 2020-kii bishii afraad waa 3 sano iyo bilo ka hor. Intaa ilmahaaga yaa hayay?
Intaa anigaa hayay adu ilaa 21-dii Hargeysaan la joogay, gurigaan ku kala tegnay maadaama biliya badhi ka dambeeyuu arooskiisu, biliya badh aniga marka ka maqnaa uu guursaday. Inta Hargeysa intaan joogay gurigii baan la deganaa, kiradana uu bixinayay, biilkana markaa uu bixinayay, laakiin wixii ka dambeeyey baan Jigjiga la imid 20-gii. Kooba waxaan 22-kii markuu soo galay. Wixii ka dambeeyey wayaan wuxuu faraha walaal ka qaaday, laakiin intii hore markaas.
Intii hore uu biilanayay, gurigana kiradiisa uu bixinaya, laakiin markii aad
Gurigii aan ku kala tegnay ee warqada layga qaaday, maadaama Jigjiga degan isna Hargeysa, halkaygii baan warqada ku qaatay oon sii joogay nooki Jigjiga naag la yimid halkan aroos iyo adduunka samaystay. Markaa maan iman 20-gii intii ka harsanaa iyo 21-kiiba maanan iman. Wixii ka dambeeyay halkan imiday markaan gurigii kasoo tegeen halkan imidaan u sheegeen reerkaas ubadkaaga ku ogow bas, wax ubada ubadkaaga wax kaloo laga wada hadlaa maysan jirin. Markaan halkan imiday weeyaan arrinta uu ciyaalka faraha ka qaaday, uu igu canaaday. Marka ana hooyo wada hooyadii ma joogto magaalada, waxay noqonaysaa dee inaad ilmihii haddana kusii rafaadsato, laakiin hooyadii kuu joogto dhexdaad xiranaysaa intaad dul dhigto.
Waan gartay.
Marka wakaa walaa.
Okay, hadda guriga aad degan tahay guri
Sidii aan u hayay haa.
Hadda
Aye.
Maxaa tiri Ugbaaday? Ku soco.
Nimcay, muudka gal.
Marka adigu aan kaga haystay ayaa waxa dhacday 6 bilood ka hor adigu guriga bishii labaad maadaama igu soo galaysay kirada ayaan diiday.
Salaamu calaykum gabdhaheena.
Muud gal, qof baan la hadlaynaa. Wacalaykum salaam. Muud gal walaal macaan, telefoon baan wax ka xiriirinaynaaye, muud gala.
Ahaa, ayaa waxa dhacday guriga 2 bilood igu sii dhaafaan diiday, 6 bilood ka hor baan gurigaan ka baxayay oo
Codka kor noogu qaad, codka kor noogu qaad, please, codkaaga kor u qaad.
Nimcay, muudka gal dee.
Hooyadii marka arrintan intayda waxay ku timid arrintan hooyadii baan u geeyey 6 bilood ka hor bay ahayd, hooyo kula sii joogaan ma ku xataa.
Waan gartay.
Hooyada kuusoo noqonayo rabay. Kadib waxaa teleefonkii waxaas iga qaban waayey. Marka intaan wax raadinayay Jigjigu yimiday, aroos bay yimaadeen, gabadh Nimcadheema la dhaho fanka ka baxday iyo Jawhar Darwiish. Marka uu yimiday, uu kaxeeyey, waan la hadla masaasad ugu tala gasho waan ku yidhi animaan ogeyn. Markaa igu kaxeeyey aabahood anu geeyo inaan anuun tago unbay ahayd, laakiin lambariga may ahay kamaan hayno, ima sheeg. Kadib walaal waan kaxaysay wakaas, maadaama ciyaal kalena ay gurigii joogaan ee gabadhaydu hayso, halkaas buu joogayaan. Mar horena mar Cawaale iyo arooskiisa uu yimid mar kaxeeyey ay waxoogaa ku maqnaayeen, waa sawiradan ay hadda soo dhigayso weeyaan. Oo markiiba de igu waa soo celintay shankoosh dhar yar ugu riday, maadaama de awlaadina wada dhalay ayuu kaxeeyey. Ana qof ficiltan iyo xanaaq iyo waxaas ku jira maan ahayn.
Waan gartay.
Sidii oo kale markan wuxuu yidhi waan kaxaynayaa, waan kaxeeyo saas saas haye baan kuri. Marka ana xanaaq baa igu jira, dhimana waxbarashii gaadheen waxoogaa intii kale waan soo waday baan kuri, maadaama 9 bilood ka horna $50 inta soo dirtay aan 50-kiina ku celiyey ilmihiina, inantuna 7 galayso, inankuna uu 5 sii galayo, waa okay baan ku yidhi. Sidii baan faraha kaga qaaday.
Waan gartay.
Markaa Rabadaankii baan mar la hadlay inaan xasuusiyo ciyaalka ma doonin wala sawirro ii soo dir. Markaa ka yar baa budnaa ileen Rabadaantii wuxuu kuri sawirro kama hayo safar.
Adkaata, khadkii baa ka dhacay miya? Haddaad soo noqotay, ku soco.
Haa, Nairobi baan jooga. Haa walaal, Nairobi baan joogaa buu yidhi. Dadaad Nairobi joogto markaa ubadkii maxaad ugu tala gashay oo Aduu anaa guriga wax u kiraynayo saas oo soo waan keenaya haye waaye baan ku anna markaan lugahayga haddaan intaa ku istaagana waa sax anada screenshotkii dadka iska qaad qaataan, laakiin saasaan waan wada haya. Walaal baan ku idhi ilaal bil isii anigana haddaan intaas maadaama awlaaddii la korsan weyday baan ku idhi xaalkuna uu noqonayo de inaan meel ka hadlo dadka iyo dadka iyagiina aad dee social media aadan ka dhuumay maalin beerbood iyo xaflad taagantay naagtii Jigjiga arooskii meel kasta aad taagantihiin way baahantay baad ismale taas baana dee keenaysa de maanta in adigii xumeeyo wax kusii weydiiyo.
Haye, marka ubadkii hadday baxaan oo kale ciyaalka way ka tegi jireen miya mise way qaadanayeen?
Way ka tegaan, way ka tegaan. Shaqaalaha haye iyadaa sii joogtay Nairobi may raacin, waa markii Maraykanku galaya markaa lalahaa weeyaan.
Okay, hadda marka ilmahaaga see dhibkaani kusoo gaaray? Ilmaha dabka waxa caloosha kaga yaala maxay yihiin?
Markaa ila nabaradan baa gaadhay. Nabaradan markay gaadheen walaa Nairobi uu ka yimiday ubadkii wuu soo kaxeeyey.
Waa gartay.
Jigjiguu keenay markii 4 bilood iga maqnaayeen. Jigjiga markuu keenay imuu dhihin ubadkii baan keenay. Haddana waan la hadlay, markaasuu igu yiri way kula joogaan oo hal wiigba way joogaan. Marka ka yar baa yar xanuunsan, ima dhihin wuu guban yahay.
Waan gartay.
Habeenkii markuu saa igu yidhi subaxii intaanan hore waa baxay sideedii waan u tegayay subaxiiba anoo doonanaya maadaama ka yarna xanuunsanaa, laakiin isaguna uu sidii ku maqayun waxba unoo de odhan waxaasan u sidaa iyo hoo iyo ubad midna ayaan odaygii la soo hadlay adarka halka yar uu yar xanuunsay. Markaan u tegayna xaafadooda ma galo, albaabka hor istaagay, waa la iisoo dhiibay wuu guban yahay midna lama dhihin. Inantayda yar baa markiiba de marka saa bajarta usoo bilo hooy Axmed hooy ayaan baa gubtay. Marka 4tii biloodna hooy lasoo qabsadeeno waa fiiriyo uu wada guban yahayba. Isla markiiba WhatsApp baan garaacay ilmaha sidana wax saas maxaa kana. Marka hore wuu diiday, markii dambena maxaa samayn karaa amba khilaaf baan galay, naagtuna way maqan tahay, alaabtiina way malaha way iibisay, wakaas wixii aan samayn karo waan eegaya iyo dacwaa.
Waan gartay.
Waa sax baan dhow wii baloogay.
Waan gartay, block buuba ku saarayba.
Bil kadib maalaha ciidda arf marka dhaweyd buu iga qaaday aniga screenshotka soo dhigay de. Marka ani waxaan rabay inaan aarsado maadaama magaaladiina jooga, haddana ninkaa laigu haleynaya social media aanan isticmaalin, aabahay baa igu dhow xataa waxbay laadahay male, inkastoo de family problem ba kusoo korin hooyo wadanka joogin. Waxaan islaa markay timaadoon baad aarsanaysaa iyo Ilaahay ku tuso maadaama meel
Okay, su-aal baan rabaa kale inaan ku weydiiyo. Hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin?
Waa nool yihiin hawla.
Hooyo halkay joogtaa?
Hooyo way joogtaa, way qurbahay joogtaa, laakiin intaan jiro weli ma arkin. Way timid wadanka iyadna laba jeer, laakiin ay koris baan aanu.
Hadday waddanka timid xataa hooyada ismina arag?
Ma arag hooyadii 96-kiiba wadanka ka baxday sida lai sheegay. Anoo 3 loo jiro 12 jirkaygiiba aniga hooyadii inaan aan bartay igu horreysayba. Markaa muuqaal iyo waxba arag baan sidii iskaga soo koray. Adu waxoogaa made maadaama hooyadeedaa soo heshay layidhi baad Jigjiga aabaa isku guursaday, halkan ay ka taariibtay, Dubay bay tagtay, halkaasi kasii dhooftay oo Norway baa
Wadankee joogtaa hooyada? Dalkee joogtaa?
Norway bay joogtaa.
Norway bay joogtaa. Marka wax contactiya ma ka haysaa magaceeda iyo inayaheeda iyo ma haysaa?
Waan ka hayaa, intaba waan ka hayaa.
Taleefon ma ka haysaa? Ma wada xiriirtaa hooyadiin? Hooyadaa ma wada xiriirtaan?